Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raychelle Omamo, ay imaanayso maanta magaalada Muqdisho si ay wadahadallo ula yeelato madaxda ugu sarreysa ee dalka. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxa uu ku sheegay wasiir Maxamed Cabdirasaaq in ay ka dambeysay kadib markii ay casuumaad u fidiyeen bishii hore ee dhammaatay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in maalinta Talaadada ay booqasho ku tegi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Goormo ayay marka hadda suurtogeli doontaa inaan booqasho isweydaarsanno? Halkaas annagu waxaan aan aad ugu adkaysanay in marka hore wasiiraddu noo timaado, markaa kadib ayay ku qurux badan tahay in prime ministerku uu asaguna booqasho dalkaas ku tago. Booqashada berita dhacaysa 31-kii bishii July, in wasiiraddu ay ku timaado Soomaaliya usbuuca ugu horeeya bisha August booqasho shaqo oo hal maalin ah. Booqashadaas way aqbashay, way ka jawaabtay, insha Allah way imaanaysaa. Dee markay timaado waxaan ka wada hadli doonnaa sidii xiriirka labada dal loo adkeyn lahaa, taasoo loo mari doono tallaabooyin isdaba yaalla oo ay ka mid tahay in dib loo soo nooleeyo ama la sameeyo guddi wadajir ah oo labada dhinac ah oo ka hadla arrimaha labada dal ay mid walbaba priority-ga ama hortabinta u leh oo aan xiiseynayno. Marka wasiiraddu waa imaanaysaa, iyada iyo aniga waxaan yeelanaynaa shir laba geesood ah, iyadii wafdiga la socda iyo aniga iyo saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda. Kadib waxay arki doontaa oo ugu tegi doontaa booqasho courtesy ah ra-iisul wasaaraha, kadibna madaxweynaha. Marka waxay sidoo kale la kulmi doontaa diblomaasiyiinta dalkeeda safaaraddeeda u fadhiya. Intaa kadib maalinta Talaadada bisha 10 tahay waxaan aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo anigu ka mid ahay aan booqasho ku tegi doonaa dalka Kenya, halkaas oo iyadana aan maaragtay kasii wadi doonno wada hadalkaas sii soconayo oo lagu wado inaan ku adkayno xiriirka labada dal.
Geysta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa beeniyey warar sheegaya in Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiinayaan arrinta muranka badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay taalo. Kiiskaasi jawaabteeda ayuu ku sheegay in laga sugayo maxkamadda ICJ.
Waa run in ay jirto waraaq African Unionka ay ugu jawaabayeen safaaradda Kenya ee ku taalla Addis Ababa oo ay leeyihiin arrimaha borderka ama xuduudaha idinka iyo Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga wada tashado, laysla wada ogolaado haddii maaragtay African Unionku ay soo dhexgalayaan. Waa jawaab ay u diraayeen safaaraddaas. Runtii annaga hadal noogama bannaana, wixii waxaa hadal uu noo bannaan yahay haddii arrimaheena annaga waxna laga wadiyo, haddii annaga waraaq naloo soo qoro inaan ka jawaabna tahay. Laakiin laba qoloo kaloo wada hadlaysa inaan dhexdooda dhex boodno oo ka jawaabno runtii ma aqoon. Markii aan African Unionka la kulmay, waraaqdaasoo aan ku arkayo social media, waa la ila wadaagay inay waraaqdaas run tahay oo ay isu jawaabayeen, annagana ay noo soo diri doonaan qoraal rasmi ah. Laakiin maadaama Soomaalida ay xanuun ku hayso arrintan, walwal badan ka qabaan, ka hadlayeen, waxaan u arkay inay faa'iido leedahay inaan jawaab hordhac ah aan siiyo. Haddii dowladda Soomaaliya waraaq loo soo qoro ka hadlaysa, horta marka ugu horreysa marka leeyahay arrinta xuduudaha, annaga waxaan u fasiranaynaa inay tahay xuduudda badda iyo wixii ka dhexeeya badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan, taasoo ah case yaalla International Court of Justice. Maadaama uu yahay case doodiisiina soo dhammaatay oo laga sugayo keliya jawaabtii maxkamadda, wax hadda la furi karo ama la dhexgeli karo ma ah. Ogow, caseku wuxuu yaalay maxkamadda oo soo jiitamayay oo dacwadiisu socotay oo oral argumentskiisa ay soo dhammaadeen ilaa iyo 2014-kii. Marka hadda oo go'aan qaadashadii ay meel taallo, runtii cidna hadda uma taallo Inay go'aankaas ka hor dhacdo. Annaga oo Soomaali ah waxaa fiican inaan arrintaas xasaasi ka ahaano oo aanan ka hadhadlin go'aan ay maxkamadda gaari rabto. Waxaa Kenya u fiican inaysan arrintaas ka hadhadlin. African Unionkan sidoo kale wayba ka hadleen hadda ka hor oo waxay go'aan ka qaateen inaysan dhexgali karin markii ay la tashadeen waaxdooda gariiqaanada. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo waxana dhex yaalla in arrinta badda lagu daboolo ma aha.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii toddobaadyada inagu soo aadan ay soo bixi doonto jawaabta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku aadan muranka ay gelisay dowladda Kenya biyaha dalkeena.